Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo janalkeena Kulan TV. Aad baad u mahadsantihiin sidaa kor inoogu qaadeen codsi, laakiin xoogaha dhinaca boostiga ama dhinaca caadiga loo soo geliyo muuqaalada ayaa xoogaha naga ah. Kor ina noo qaadaan ayaan aada idinkaga codsan lahayn. Mahadsanideen si kasta iyo goor walba ay tahayba. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay maalintii Khamiista ahayd in uu ka fiirsan doono dagaalka Iiraan, uuna fursad siinayo Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay chance ay haysato Iiraan, taas oo ah in wadahadal miiska laiskugu yimaado. Dhinaca kaleetana shacabka Israa'iil ee ku sugan dalka Mareykanka waxa ay codsanayaan in la joojiyo dagaalka. Annaga waxaan rabnaa, ay leeyihiin, nabad. Ma rabno in aan qaxno, sidoo kalena ma rabno in aan sameyno arrin aada u xun. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo dagaalka. Sidoo kaleeta shacabka waxa ay sheegeen inay Iiraan ka codsanayaan inay ka deyso duqeymaha iyo dagaalka ay ku wado. Dhinaca kaleetana dowladda Israa'iil waxa ay sheegtay waxa ay taagan yihiin in isbitaal la weeraro, in iskuul la weeraro, in goobo shacab la weeraro waa arrin dembi ah, waa arrintii ugu xumeed ayaa waxa ay taagan yihiin Israa'iil. Laakiin ayaga ma isweydiiyeen marka ay duqeynayeen Falastiin, isbitaallo ma leh, iskuulo ma leh, goobo ay dadka isugu yimaadaan ma lahan, suuqyo ma lahan, ganacsiyo ma lahan? Marka intaasi duqeymaha ay ku wadeen, maxay isku weydiin waayeen oo u dhihi waayeen yaana la duqeynin goobaha maguurtada ah, goobaha inta badan aana laga maarmeynin ee loo baahan yahay yaana la duqeyn? Maxay u dhihi waayeen marka ay hadda ay leeyihiin goobahaas in la duqeeyo absolutely waa arrin qalada? Markii saacadan ay leeyihiin ayaga duqeyntooda waa fiican tahay, laakiin markii la duqeeyo waa arrin aada u xun. Sidoo kaleeto dowladda Iiraan waxa ay sameysay farsamo cajiib ah oo aanan laga fileynin. Marka ay weerarka sameynayaan Iiraan, hal meel ama hal dhinac ayaa loogu bartay in loo maro Ciraaq, gantaalada ay maraan Lubnaan, Syria inay maraan ayaa loogu bartay. Waxaa lagu leeyahay dagaalkii saaka dhacay waxa uu ahaa farsamo ka duwan, farsamadaas oo ah in dhinaca badda laga soo tuuray droomo, diyaaraha isqarxiyo ee aanan cidno wadin, dhinacii badda halkaanay ka filayeen in ay ka difaacaan oo ay wax ka qabtaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay meel aysan ka fileynin ayaa loogu imaaday. Inta ay ku mashquulsanaayeen qabashada droomadan oo qaarna ay fakanayeen, qaarna ay qabanayeen, baa waxaa lagu leeyahay gantaal aanan noociisa la arkin oo halis ah aa lagu dhex sii daayay dalakh. Waxaa sidoo kale sheegay gantaalkaas waxa uu xambaari karaa sunta nuclearka, oo haddii uu xambaaro meesha ay ku dhacda ay ka imaanayso dhimashooyin aada u fara badan, arrintana ay noqonayso mid aada u xun. Marka waxaa la yiraahday gantaalka waxaa lagu shubayaa wax yar oo sun ah. Suntaas markii lagu shubo waa lasii deynayaa gantaalka. Siduu u socdo waxa uu burburinayaa wax alaale iyo wixii ka hor imaado ayuu burburinayaa, oo wax uu dhaafayo haba yaraatee ma jirto. Hadda laakiin shacabka reer Israa'iil aad bay u calaacalayaan. Guryihii waa laga qaxay, garoomadii waa laga qaxay, ummadii waa wada cararayaan. Iiraan waxay taagan tahay cararkan carar ayaa ugu horeeyay. Waa run, Falastiin intee ku dambeysay? Akhyaarta meel walbaa joogtaan, halkan waa Kulan TV. Share, like, comment waa xaggiina. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa meel walba aad joogtaan. Waa maskiinkii oo idila mar kale jimco wanaagsan.